Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tegay wasaaradda gaashaandhigga iyo xerada ciidanka Jenaraal Gordon ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maalmahan dambe waxaa taagnaa ciidamo ka cabanaya mushaar la-aan, kuwaas oo kasoo baxay furimaha dagaalka qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyadoona arrintaasi ay jiraan ayaa madaxweynaha Soomaaliya. Markana ururka Al-Shabaab ayaa dib uga baxay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay qabsadeen. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa dib uga baxay deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii saaka aroortii ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi, iyadoo wax dagaal ah uusan ka dhicin. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Xawaadley waxay Risaala u sheegeen saaka aroortii markii salaada subax laga soo baxay kadib in deegaanka ay soo galeen ciidan aad u fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, xilli deegaanka aysan joogin wax ciidan ah. Waxa uu sheegay guddoomiyaha deegaankaasi Cabdulaahi Adeerow Macaani oo la hadlay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho Al-Shabaab si nabadgelyo ah deegaanka inay ku soo galeen, iyagoo aanan waxba u dhimin dadka deegaanka sida uu sheegay. Waxaana uu tilmaamay mas-uuliyiinta maamulka deegaanka in isla deegaankaasi ay ku sugnaayeen markii Shabaab ay soo galayeen, saacado kadibna ay dib uga baxeen deegaankaasi.
Kusoo galeen, haddana nabadaan ku joognaa, waxba nagama halaynin, anunkana waxba kama halaynin.
Haye, Al-Shabaab magaalada intay iska soo galeen miyay dib uga laabteen? See ku soo galeen magaalada? Ciidan dowladeed soo ma jooga deegaanka Xawaadley?
Walaahi salaada markaan kasoo baxnay waaga makuu baryaayay, beledka waa ka buuxeen, qofna kama maqneen beledka oo Al-Shabaab.
Haye.
Ciidanka iyukana weli ma iswaafaqin, siday isku gafeena ma sheegi kari.
Marka iyagoon dagaal iyo waxba la kulmay magaalada soo galeen oo si caadi ay ku joogeen.
Si caadi ay ku joogeen, haddana si caadi ay isaga noqdeen.
Mas-uuliyiintii maamulka magaalada ma joogeen Al-Shabaab markay soo galaayeen?
Maan oo baxa beele maan oo isku tuur oo iska masaakiin dad oo saas ma joogo, reed la jooga, beeraley la jooga.
Haye, marka hadda dib miyay uga baxeen mise weli waa ku sugan yihiin?
Maya, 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 waa naga baxeen, waa naga baxeen.
Iyagoon dagaal la kulmin oo ciidan iyo culays la saaranay ka baxeen.
Haa, ayagana dagaal kuma soo galin, ayagana dagaal lama siinin, nabadgelya ku yimid, nabadgelya ku baxeen, waxba dhibaato kama dhicin.
Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maalmihii lasoo dhaafay furmaha dagaalka ka soo baxay ciidan ka tirsan dowladda, kuwaasi oo ka gadoonsan mushaar la-aan ay ka cabanayeen. Waxaana arrintaasi fursad ay u noqotay ururka Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaq militari ka bilaabay deegaanada ciidanka ay soo banneeyeen, inkastoo ilaa hadda aanan la soo sheegin meelo rasmi ah oo Al-Shabaab ay la wareegeen.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maanta tegay labada xarumood oo saldhig u ah ciidamada militariga, taas oo kale ah Jenaraal Gordon iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ilawareedyo ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha uu kala hadlay arrimo ku aadan ciidamada iyo sidoo kale xalkooda saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasna madaxweynaha waxa uu u sheegay muhiim ay tahay in dagaal ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab lagana saaro goobaha ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Shir lagu ilaalinayay diyaaradaha ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland waxaa maanta ka dhacay shir ay lahaayeen saraakiil ka socota Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Saraakiisha ka socota Midowga Yurub ayaa saakay waxaa dekada magaalada Boosaaso keenay markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Waxaana wararka ahanle ay sheegay in shirka ay ilaali ka ahaayeen diyaarado dagaal, kuwaas oo lagu arkayay hawada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyaga oo dul hayhaabaya, islamarkaana ammaanka si weyn oo adkeynaya. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay idaacadda Risaalo ah ee magaalada Muqdisho u sheegeen in shirka diiradda lagu saaray sidii Puntland iyo saraakiisha Midowga Yurub isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka burcadbadeeda iyo ilaalinta maraakiibta kusoo xirata dekada magaalada Boosaaso oo u badan kuwa ganacsi. Kulanku ay saxaafadda banaanka ka joogta ayaa ah kii ugu horreeyay oo noociisa ah oo ka dhaca magaalada Boosaaso, waxaana xusid mudan xeebaha dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin maraakiib shisheeye oo qaarkood ka kalluumeysa, qaarna yihiin kuwa Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa hoos dhac ku yimid Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ee xeebaha Soomaaliya iyo badweynta Hindiya ka afduubta maraakiibta shisheeye. Ha yeeshee lama ogo xilligan keenay in shir degdeg ah uu ka dhaco magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socota Midowga Yurub iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, islamarkaana looga arrinsanayay waa ilaalinta xeebaha deegaanada maamulka Puntland.
Kenya waxa ay sheegtay sarkaal Al-Shabaab ka tirsanaa oo u dhashay dalkeeda in lagu dilay Soomaaliya. Ubax Maxamed Nuur ayaa dhamaystiraysa warkan.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab una dhashay dalkeeda lagu dilay gudaha Soomaaliya. Kenya waxa ay sheegtay in Axmed Iimaan Cali oo ku magac dheer Abusinara uu ka mid ahaa 40 ka mid ah Al-Shabaab oo ku dhintay weerar Jimcihii ka dhacay Bu'aale. Kenya waxa ay intaasi ku dartay in weerarkaasi ahaa duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku dhinteen 40 ka mid ah Al-Shabaab. Axmed ayaa ahaa injineer beeraha iyo teknolojiyada ku takhasusay. Waxa uu wax ka bartay jaamacadda Jomo Kenyatta, waxaana uu ku biiray Al-Shabaab. FBI-da Mareykanka ayaa sanadkii 2012-kii waxay Axmed Iimaan ay ku dartay liiska argagixisada ee la doondoonayo. Kenya ma sheegin cidda iska leh diyaaradaha duqeeyay Bu'aale, waxaana ay sheegeen in Axmed Iimaan oo u dhashay dalkeeda kana mid ah saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab uu ku dhintay weerarkaasi. Axmed Iimaan ayaa ku eedeeyey inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii Ceel Cadde ee lagu dilay askar ku dhow 200 oo askari, kaas oo dhacay sanadkii 2016-kii. Bishii Juulaay ee sanadkii 2017-kii, Abusinara ayaa kasoo muuqday muuqaal loogu digayay askarta muslimiinta ah ee ku jirta ciidanka Kenya.
Qaraxa gaari lagu xiray ayaa saaka waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa isgoyska Balaagsii iyo xaafadda MBC. Qaraxan ayaa wararku waxay sheegayaan in lagu xiray gaari ay leedahay jaamacadda Simad oo maraya xaafadda MBC, waxaana qaraxaasi ku dhintay Maxamed Jeelaani oo ahaa darawalkii waday gaariga kana tirsanaa shaqaalaha jaamacadda Simad. Lama oga sababta loo beegsaday gaariga ay leedahay jaamacadda Simad, gaar ahaan guddoomiyaha jaamacadda. Qaraxan saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo inta badan wadooyinka Muqdisho saaka ay xirnaayeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay inuu socdo qorshe isbeddel loogu sameynayo hanaanka shaqooyinka gobolka Banaadir. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Boqolaal dhalinyaro ah oo ka soo baxay jaamacadaha dalka ayaa ku sugan Muqdisho. Waxa ay baadigoob ugu jiraan inay helaan shaqo la xiriirta waxyaabihii ay soo barteen. Waa bog cusub oo u furmay dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee sugaya shaqo loogu tartamayo aqoon shakhsiyadeed, haddii uu dhab yahay hadalka guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay inuu socdo qorshe wax badan looga bedelayo hanaanka xulashada shaqaalaha gobolka. Waxa uu xusay guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay jiri doonto xayeysiin loo sameynayo shaqooyinka ka bannaan xafiisyada kala duwan ee gobolka si ay dadku ugu tartamaan, cid weliba oo ay aqoonteedu u oggolaatana shaqadaas loo dhiibi doono.
Sidaa la socotaan, waxaan wadnaa qorshe ah in lagu hagaajiyo habka shaqo qorista HR-ka oo bolisigeedii iyo aan wadno. Iyadana markuu dhammaado, micnaheeda waxay noqone shaqo kasta in lagu heli doono si cadaaladda, si sinaan ah. Marka qofkii xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo waa aragnimadiisu ay sarreyso unbaa hadhow u hari doona. Marka waxaan rabnaa qof walba inuu taas ka faa'iidaysto. Weliba qorsheheenna wuxuu yahay markii qorshahaas uu dhammaado in shaqo walba la xayeysiiyo, xitaa shaqooyinka hadda aad ku fadhisaan xayeysiin la geliyo, kadib tartan la geliyo, qofkii markaas istaahilo uu helo. Marka si taas looga baxo, waa inaad hadda aqoonta laidin siiyo inaad barataan keliya maaha theory, inaad iyadoo practic ka faa'iidaysa.
Shaqooyinka hay-adaha dowladda ayaa inta badan waxaa lagu qaataa inuu geeyo wasiir ama xildhibaan ka tirsan hadba dowladda jirta, iyada oo aanan hubin dhab ah la marsiinin heerka ay gaarsiisan tahay aqoontiisa iyo in shaqada markaa loo dhiibayo uu si hufan uga soo bixi karo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Axmed Madoobe oo kasoo kictimay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu wataa ilaalo gaar ah, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiire ay ka mid yihiin arrimaha gudaha, amniga iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Axmed Madoobe ayaa horey u sheegay inuu imaanayo magaalada Muqdisho kadib markii xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland markii uu Kismaayo tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeyna dhegeystayaal, waqooyiga magaalada Tal Aviv ee Yuhuudda waxaa lasoo warinayaa in ay ku dhaceen maanta oo Isniinah tiro madaafiica, waxaana ku dhaawacmay 7 qof. Hoobiyayaasha ayaa burburiyey guryo deegaan ah oo ku yaala waqooyiga magaalada Kfar Saba, waxaana ku dhaawacmay 6 xubnood oo hal qoys ah. Mid ka mid ah wadayaasha gawaarida ambalaasta ee Israa'il ayaa sheegay in ay qaadeen 7 qof guud ahaan oo ay ku jiraan laba haween ah oo dhaawacooda dhexdhexaad uu ahaa iyo laba caruur ah oo dhaawacyo yaryar ay soo gaareen. Mar qurah ayaa laga maqlay Tal Aviv dhawaaqa madaafiicda, inkastoo aan ilaa iyo hadda la ogeyn mas-uuliyadda cidda ka dambeysay madaafiicdaas. Kooxda hubeysan ee Xamaas ee la dagaalanta Gaza Yahuudda waxa ay sheegaysaa in weerarada ay kaga yimaadeen dhanka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Washington ee Mareykanka, wuxuuna aqalka Cad kulamo kula qaadan doonaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxaase lagu dhawaaqay in uu soo gaabin doono safarkiisa Mareykanka ee lasii qorsheeyey.